Waayahay, bal markaana aynu eegno xagga iyo bariga qaaradda Asia oo run ahaantii indhihii caalamku ay kusii jeedaan. Hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi, ninka da'da yare lagu magacaabo Kim Jong Un, ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu samaynayaa tillaabooyin hor leh oo ka caraysiinaya waddamada reer galbeedka iyo qaar ka mida waddamada gobolka ku yaalla ama dhanka bariga qaaradda Asia, khaasatan Kuuriyada Waqooyi daris yihiin iyo Japan oo colaad ay kala dhexayso, iyo weliba ciidamada militariga Maraykanka ee saldhigyada ku leh waddamada Kuuriyada Koonfureed iyo Japan. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu la socdaa qaar ka mida, sida sawirkaana ka aragtiin, wuxuu la socdaa qaar ka mida taliyaasha ciidamada kuwa ugu sarreeya ee ciidanka Kuuriyada Waqooyi. Awal marka waxaa lagu yaqaana maalin alla keeno in ay Kuuriyada Waqooyi ama warbaahinta mariso fariin ku aadan dagaalkooda ka dhanka siyaasadda Maraykanka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ku aadan dhanka iyo bariga qaaradda Asia, iyo markii toddobaadyo la joogaba inay gantaalo cusub ay tijaabiyaan, weliba gantaalaha riddada dheer, taas oo mar walba reer galbeedku ay ka caroodaan, khaasatan waddanka Maraykanka iyo xulafadiisa iyo weliba waddamada gobolka, khaasatan Kuuriyada Koonfureed iyo Japan. Hadda xaaladdu sida waa ka tagtay. Ninkii Kim Jong Un ahaa ama hogaamiyaha ama madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu hadda samaysanayaa oo waqti uu gelinayaa asagii maamulkiisu lacag fara badanna ay geliyeen inay casriyeeyaan oo ay horumariyaan maraakiibtooda dagaalka, kuwii badda quusiya ha noqoto, kuwii gantaalaha culus qaadaya ha noqoto, kuwii dagaalka ka qayb galayee meelo kala gedisanoo gobolka ama wadamada u dhow ee duqeymaha ka geysanaya ha noqotee. Ninkii Kim Jong Un ahaa wuxuu iminka kormeer, awal wuxuu kormeer ku tegi jiray goobaha laga gano gantaalaha riddada dheer ee tijaabada ah ee Kuuriyada Waqooyi. Hadda laakiin wuxuu joogaa goobo cusub oo uu kormeer ku samaynayo oo lagu diyaarinayo, lagu samaynayo, qaarkoodna lagu diyaariyey maraakiib casriya oo kuwa dagaalka ah. Dhowaanahana xiriirka uu la lahaa Shiinaha iyo Ruushka uu sii adkeynaya siyaasaddiisa arrimaha dibadda, weliba Ruushku aad iskugu sii dhowaanayeen, taas oo reer galbeedku ay mar walba walwal ka muujiyaan, isla markaana ay ku eedeeyaan Kuuriyada Waqooyi inay hub siisay Ruushka, hubkaasoo lagu weeraray Ukraine, halka Ruushkana ay ku eedeeyaan in Ruushku qalab casriya iyo teknolojiyadda casriga uu ka caawinayo Kuuriyada Waqooyi, oo xiriirka ka dhexeeya labada dal, Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, uu yahay mid mar walba ay ka caroodaan ama ay ka walwalaan oo isha ay ku hayaan qolooyinka reer galbeedka ama Maraykanka, Ingiriiska iyo xulafadooda. Marka maanta wuxuu sameeyey marka ninkii iyo maalmahanba wuxuu sameynaya kormeer, wuxuu tegaya kormeer meelaha lagu sameynayo maraakiibta casriga. Markabka iminka marka gadaashiisa yaalla waa mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee diyaarka. Marka maanta mar kale waxay ganeen gantaalo ay tijaabaha ay ka dul ganeen ama ay ka dul rideen markabkaas aad iminka aragtiin, isaga iyo qaar ka mid. Marka wuxuu u hambalyeynayaa taliyaasha ciidamada, wuxuu u hambalyeynayaa injineeradii diyaariyey maraakiibtan casriga ee loogu talagalay. Mar walbana wuxuu sheegaa warbaahinta isagoo isticmaalaya waddanka Kuuriyada Waqooyi, weliba markuu hadlaya wuxuu yidhi: "Kuuriyada Waqooyi waxay diyaar u tahay inay dalkeeda difaacato. Waxaan diyaar u nahay inaan dalka ka difaacano cadow nagu soo duulaya," oo markaa uu la jeedo reer galbeedka. Wuxuu kaluu sheegay Kuuriyada Waqooyi waxay mar walba diyaar u tahay inay ahaato mid awooddeeda ciidan ay dhisan tahay si ay iskaga celiso waxa uu ku tilmaamay kooxaha ama wadamada caadaysta inay ku gardaroodaan Kuuriyada Waqooyi. Marka wuxuu ku dhaga hadlayaa Kuuriyada Koonfureed darisla ah oo ay kala go'een oo dab iyo baasiira isku yihiin, Japan oo weliba wadamadaas waxaa degan ciidamadii Maraykanka, iyo wadamada reer galbeedka. Marka ninkii Kim Jong Un ahaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sameynayaa tijaabo cusub, wuxuu sameynayaa samayn hub casriya. Awal gantaale ahayd shakadu, hadda maraakiibtii dagaalku diyaarsanayaa. Bariga qaaradda Asia indhihii caalamka marka ku jeeda, weliba wadamada reer galbeedka oo iyagu sidaan ognahayba mar walba leh haddaadan nala soconin khatar baa waxaa ku tahay amniga gobolka aad degan tahay, wadamada darisla taa iyo dunidaba, oo ay marka iyagu ay u arkaan in ninkan Kim Jong Una iyo aabihiis iyo familkii iyo guud ahaanba dee nidaamkaas militariga ah ee ku dhisan Kim Jong Un familkiisuna ay soo hayeen ilaa waddanka xorriyadda qaata. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobolka bariga qaaradda Asia, bariga qaaradda Asia waxaa ku wada yaalla wadamadii Japan, waxaa ku yaalla China, waxaa ku yaalla Kuuriyadii Koonfureed, Kuuriyadii Waqooyi. Waa wadan ay wada degan yihiin wadamo saameyn kula siyaasadda dunida, ama ha noqoto kuwa la socda dhanka reer galbeedka ama ha noqoto kuwa kasoo horjeeda. Shiinuhu sidaan ognahay saameyntiisa siyaasadeed, midiisa dhaqaale dunida maanta maalin maalin ka dambeysa waa mid sii horumaraysa, xiriirada uu caalamku la leeyahay waa mid sii adkaanaysa, waa awood muuqata.
Oo aan la dhayalsan karin oo reer galbeedku ay og yihiin, dhaqaalihii muxuu ahaa kaalinta labaad ee dunida kaga jira, hubkii casriga haysta, nuclearkii haysta, awooddii diidmada qayaxan ee muxuu ahaa veto ku leh muxuu ahaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Marka China waa wadan weyn, waa wadan ka mida wadamada teknolojiyadda adduunka hogaaminaya, dhaqaalaha adduunka hogaaminaya, awood ciidan iyo awood military caalamkii ku leh, isla markaana saaxiib la ah Kuuriyada Waqooyi. Dhawaanahan aynu arkayna in madaxda wasaaradaha arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi iyo China iyo muxuu ahaa Ruushka marba marka ka dambaysa in xiriirkooda sii adkaanaya. Bilihii iyo sanadihii ugu dambeeyay waxaanu arkayna madaxda Kuuriyada Waqooyi, weliba hogaamiyahooda Kim Jong Un, inuu taga dalka Ruushka uu la kulma ninkii la oran jiray Vladimir Putin ee Ruushka, oo arrinta ugu weyn ay ka wada hadlaya inay tahay xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka inuu sii adkaado, ay ka wada shaqeeyaan arrimo dhowra, arrinta amniguna ay saldhig u tahay markay noqoto siyaasadooda, dhaqaalahooda, amnigooda ay noqoto wax ay ka go'an tahay, sida ay sheegeen shirarkoodii jaraa'id qoraallada ahaa ee warbaahinta ay la kala wadaageen, ay ku sheegeen in labada dal ay ka shaqaynayaan xoojinta xiriirkooda ku salaysan danahooda gaarka, taas oo reer galbeedku ay macno fara badan ay u yeeleen, khaasatan warbaahinta reer galbeedka. Marka arrinta taagan oo ninkan Kim Jong Un ah oo hadda warbixintan aynu akrinayno ama daawadayaasha la wadaagayno iyo weliba kormeerkan uu hadda uu sameynayo, walwalka cusub ayaa waxay tahay mar kasta uu gantaal rido, mar kasta uu wax tijaabiyo, mar kasta oo uu Kim Jong Un inta soo baxo taliyaashiisa dhabarka ka taabtu yidhahda, "Haye, gantaalkii tijaabiya," ama ahaada kuwa ridada dheer ilaa ay sheegeen Maraykanka inuu gaarayo qaaradda tan Yurub soo gaaraya siday sheegeen, ama ha ahaato hubkan casriga iyo maraakiibtan dagaalka casriga oo taliyaashii ciidamada inta wata sida noocyadan oo kale sawirada uu soo galo warbaahintii Kuuriyada Waqooyi caalamka la wadaagta ha noqoto. Mar kasta oo uu soo baxo uu gantaal tijaabiyo ama hub culus uu soo qaato ama maraakiib u dhiso, waxay walwal ku dhalinaysaa wadamada gobolka, khaasatan Japan iyo Kuuriyada Koonfureed oo Kuuriyada Waqooyi dabiyo baasiin isku yihiin. Waxay sidoo kale walwal ku dhalinaysaa ciidamada militariga ee saldhigyada kule wadamada Japan iyo Kuuriyada Koonfureed ee xulafada reer galbeedka iyo Maraykanka khaasatan. Waxay kaloo ay cunaqabateyn walboo la saaro iyo cadaadis walboo la saaro, waxay sidoo kale ay culeys siyaasadeed ku noqonaysaa madaxweynaha waqtigaas jooga dalka Maraykanka. Tusaalahaan hadda ninkii la oranayo Joe Biden oo doorashada ay kusoo food leedahay bisha November isla sanadkan 2024-ka, wuxuu wajahayaa culeys siyaasadeed oo sidaynu ognahay siyaasadda Maraykanka marka timaado doorashooyinka, ma aha keliya in qofka madaxweynaha Maraykanka lagu doorto siyaasadda gudaha keliya laguma doorto, waxaa sidoo kale lagu doortaa siyaasadiisa arrimaha dibadda madaxweynaha markaas jooga, ama ha noqoto xiriirka uu la leeyahay wadamada xulafada la ah Maraykanka, ama dagaalka uu kula jiro waxay ku tilmaamaan argagixisada, ama ha noqoto siyaasadooda ku aadan wadamada sida Kuuriyada Waqooyi ama China oo markaa ay u arkaan iyo Iiraan oo kale, wadamada qaarkoodna u arkaan inay halis ku yihiin danahooda gaarka ama khatar ku yihiin, iyo wadamada tartanka kula jira sida Japan iyo Ruushka, wadamo waaweyn oo hub haysta oo nuclear haysta oo aysan ku degdegi karin inay weeraraan, balse dhinacyo kale ay cadaadis ka saareen, ama ha noqoto dhinacii siyaasadda, dhinac cuna qabateen, dhinac xulafaysi, dhinac kasta oo maaragta ay dagaal kala geli karaan. Marka Kim Jong Un, ninkaas hogaamiyaha dhalinyarada yar ee haysta waddanka Kuuriyada Waqooyi, indhihii caalamkii warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihiin, war ninkan wax walbaa ka suurtooba. Qolooyinka xagjirka ee reer galbeedka siyaasadooda ku jira, khaasatan xisbiyada dhanka midig ee xagjirka, iyagu waxay aaminsan yihiin inaan la sugin ooba la fara saaro oo ninkan intuusan sii ballaaran la qabto, laga hor shuruucda caalamku jabiyay leeyihiin, maalin walba hub buu tijaabiyaa bay leeyihiin. Taa marka qolooyinka xagjirka ee qaar ka mida siyaasiyiinta wadamada reer galbeedka waxay ku talinayaan oo mar walba warbaahintooda ka sheegaan in Kim Jong Un gurigiisa lagu weeraro, in meeshu joogo lagu weeraro, in siyaasadiisa laga hortago, in khatarta gobolka wadamada bariga qaaradda Asia iyo dunida inteeda kaleba laga hortago. Waana fikirka qaar ka mida siyaasiyiinta xagjirka. Qolooyinka siyaasadooda ay ku salaysan tahay wadaxaajoodkii wadamada reer galbeedka, xisbiyada weliba dhanka bidix intooda ugu badan waxay aaminsan yihiin in cunaqabateyn loo maro ilaa ninkan uu ka yimaado miiska wadahadallada, in mararka qaar loo maro wadamada kale dariska la ah saameynta kule, khaasatan Shiinaha oo kale, oo badanaa siyaasiyiinta dhanka bidix, xisbiyada dhanka bidix ee aaminsan in wadahadal arrintan lagu wajaho, waxay mar walba xoogga saaraan in China ama waddanka Shiinuhu uusan qabsanaynin kaalintii laga rabay ee ah in ninkan Kim Jong Un iyo xukuumaddiisa iyo maamulka dowladdiisuba inay joojiyaan waxa ay reer galbeed ku arkaan khataraha Amni. Balse waxaa mar walba xusid mudan in Kim Jong Un iyo dowladdiisu iyo qoladan Kuuriyada Waqooyi ay aaminsan yihiin waxa ay sameynayaan inay tahay difaac ay difaacayaan dalkooda, nafsadooda, ayna ka difaacayaan, siday sheegeen, cadow dibadda, cadowgaasoo ay ula jeedaan wadamada reer galbeedka. Marka xaaladahan isi soo taraya, isbedeladan ka dhacaya gobolkaas dhanka bari ee qaaradda Asia, tijaabooyinkan hortale maalinba maalin ka dambeysa iyo waqtiba waqti ka dambeeya uu sameynaya ninkan Kim Jong Una, Maraykanka oo xaaladiisa iyo ciidamadiisa haddii khatar uu wajahayaan ayaga laftirkooda go'aan qaadan kara, shaki kuma jiro dadka indhaha caalamka ama indheeya ama falanqeeya arrinta siyaasadda wadamada bariga qaaradda Asia, khaasatan gobolkan wadamadan Korea, labada Korea iyo Japan iyo Shiinaha wada degan, waxay leeyihiin gobolkan wuxuu ka mid noqon karaa gobolada sida saxda loogu tijaabiyo siyaasadda reer galbeedka iyo weliba awoodaha ay sheegtaan wadamada reer galbeedka, oo haddii sida ay xaaladdu ay kusoo socoto ay noqon karto in maalinba maalin ka dambeysa awoodda reer galbeedka iyo Maraykanku ay dunida maanta ku maamulaan iyo siyaasadda caalamka ay ku hayaan gacanta iyo amniga, iyo sida ay sheegaan qolo kale inaysan nuclear samaysan karin oo ayaga laftirkooda khataro amnigooda ku tahay. Dadka indha indheeya siyaasaddaas waxay leeyihiin haddii arrinta sidaas ku socoto, maalinba maalin ka dambeysa waxaa caddaanaysa in loo sii dhowaado dagaal inuu dhaco. Dagaalkaasna saameyn ballaaran kuma yeelanayo keliya bariga ayraada wadamada bariga qaaradda Asia, wuxuu saameyn ku yeelanayaa dunida oo idil, ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama Africa joog, ama Asia joog, ama qaaraddii waddanka rabta caalamka joog. Waa dagaal saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha caalamka, waa dagaal saameyn ku yeelanaya siyaasadda caalamka, waa dagaal saameyn ku yeelanaya amniga guud ee caalamka. Islamarkaana aad u moodid maalin maalin ka dambeysa in warbaahintii caalamka iyo kaamirooyinkii uu usii jeesanayaan dhankaas iyo bariga qaaradda Asia. Hadba wixii marka kusoo kordha, annaga waxaa nooga barateen, islamarkaana aanu ballan qaadana haddii badnin barnaamijkeena wararka maanta aynu warbixinada noocaan aynu kula wadaagno, annagoo ka eegayna dhinacyada ishaya aragtiyadooda, siyaasadahooda, waxyaaba ay isku haystaan, maxay ku kala aragti duwan yihiin, khataraha imaan kara. Warbixintiyo marka sida haddaan u sharaxno kale miisaaman inaanu daawadayaashanu la wadaagno, kadibna qofka daawadaha uu go'aan ka gaaro ama fikir ahaan uu baarto hadba xaaladda markaa iyo warbixintu waxay ku saabsan tahay. Warbixinta marka intaas baynu kusoo koobaynaa. Haddii ay beedmo waxay kusoo korana barnaamijyadeena dambe iyo barnaamijkeena wararka maanta aad kala socotaan telefishinka Global Somali TV aynu kala socodsiin doonaa. Waxaan ila socodsiinaya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno warbixintan warbixinta xigta, anigii guud ahaan bahda barnaamijka oo isku duuban waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.